Soo raacaane wallahi inay nabad Burcana ku fadhiyeen, bahalkiina ku fadhiyeen. Caadi baa
Dhulbaanta berigii horeba sawkii joogay.
Iminka wuxuu yidhi Liibaan Cadaale xalay haddaad daawanayseen, anigu awood ma lihi aan Burco ku galo, Hargeysa ku galo, waa inaan jabhadda Daarood soo raaco. Inamadooda yaryaraa buu rarayaa, iminkuu geenayaa Puntland. Soo wasa intaad soo tababartaan, soo wasa. Intaad soo tababartaan, anaguna dhulfaan lasii dhacayna, waa laynaynaa wallahi, inta soo hadhay waa laynayna. Adeer, diinta xilligii Nabiyullaahi Maxamed diinta uu faafinayay, diinta xoog.
Reer Saliid Qumbe iyagu wax kaleba ma yaqaaniin. Reer Qumbe, reer Saliid Qumbe, nimankaas ha ka shaqaystaan.
Eg, xilligii Nabiyullaahi
Iyagu waxay haystaan inay kala jecel yihiin Isaaq.
Inaad waxaan yaa kugu yiri waa Isaaq, inaad waxaan yaa Isaaq kugu yiri, inaad yaa kugu hibo, yaa kugu yiri waa Isaaq. Waxaan idhi iminka shalay toole laba nin baa lagu dilay, laba nin baa, inaad hibo yarsug, laba nin baa lagu dilay Erigaabo. Miyaad aragteen qof Isaaqoo intuu labadii nin soo qaatay qol ka soo furtay ku diganaya? Miyaad aragteen? Anigana iga dhigo meegii ugu darnaaba shalay Daarood la qaatay, hooyadiin anaa wasa baan ku yidhi, raggii aan iga dilay inay hebel hebel iyo keesa kintiroo dhan xalow dhow cabaadiyo wuxuu lahaa ilmaadeeraday oo la dilay, wuu qirtay inaan ka yaray Allah inoo noolaanayn. Intaan u fuulay baan idhi aabahaa mey naclaweyda ku yala jaac buurdaanmey midmid ugu tiri miya anu ilmeero xaggan iska soo gala iyagu. Laakiin maalintii Gooja Cadde meydka waxay ku farxayeen reer Sheekh Isaaq, ma kuwaasa markaa reer Sheekh Isaaqa?
De iyagii baaba kuwoodii baa ku jiray.
Meyd wax kaga jiraa ma jiraan, nin cadaan oo la garanayo heybad dawaca ku jira.
Billahi Faysal Cabdi Bootaan raggii la joogay oo dhan iyagay ahaayeen.
Eeg, Inaad wixii lagu sheekeeya annaga ciidamada ku jirnay, dhegeyso, inaad hiboy qolo maatay, inaad hiboy qolo maatay.
War jeclaa, war jeclaa.
Ii sheeg hal ninoo caanoo ku jiray, sheeg aan heybad dawacoo buqdharkayn ku dhintay ahayn mooyaane, hal ninoo Faysal Bootaan waxa joog joog, hal ninoo la xidhan sheego ah Abaryoonisoo caana.
Walaal, dhalinyaro badan Wuu jiraa, waaba kuwii hadlayay.
Hal nin oo taliya, joog joog, hal nin oo caan oo taliya Habar Yoonis oo xidhan sheeg. Waxba aniga hay oran hebel ku dhufo Bootaan. Imka Cali Wasaayo waa Habar Jeclo, Faysal Bootaan waa Habar Jeclo, hal nin.
Laakiin Madaxda ha ahaadaan, laakiin way ku jiraan walaal, dhalinyaro badan baa ku jirta sawtii la wareysanayay.
Waa dhalinyarada dheeg, dhalinyaradana waa garaadada usii daayay. Wax ayaa lagu sheegin dadkii meesha basaasay iyagay ahaayeen, dadkii bahalki iyagay ahaayeen. Waxaan ciidamada ninkii basaasay nin Sacdi Yunis buu ahaa, ninkii Faysal Bootaan basaasay. Annagaa waxaan social media soo gelinay yiri iyagaa u badnaa, annagoo isla waar waxaan ceebta u qariyo iska daa waan is leenahay, laakiin runta hadday noqoto hadda
Iyagu Muuse ku xumeeyay islahaayeen, laakiin sidan inay u dhacaysa may garanayn dadkan. Laakiin waxa ka inaadaroo ka khaldan, Muuse maxaa lagu ridi karaa? Hadday rabaan Muuse inay ridaan, far baa lagu ridi karaa. Hadda Habar Jeclaa bar ka midu way kaxaysteen. May aaminaanoo may sugaan inay nasiibkooda Ilaahay ka siiyo.
Imika waxay soo qorayaan,
Hadda
Dee maba helayaan, maba helayaan.
Dumar oyna intaa yaraa ku socda, dumarkii iyo ciyaal, dhalinyaradii iyo dumarkii ayaa jeclaaday. Raggii oo dhan wixii Kulmiye ku jir jiray ayagay u dareereen, Wadani bay u dareereen, waana hunguri bay ugu dareereen. Hadda dadkii waxay arkaan, dadkii wadanka, shicibka waxay arkaan Muuse inuu saxsan yahay. Muusa loo wada kaca, dadka u wada kacay Burco, Hargeysa, meel walba waa loo kacay. Ayagii waa muraara dilaacan, qalbi jab bay imika ku jiraan. Markaa
Horta maxaa loo khalday? Horta Yesu, hibay inan ma inan Maxamed Abubakar tahay mise inan Muuse Abubakar mise inan
Maya, anigu Aadan Madoobaan haye.
Okay, dagaalkii Kalshaale hubka iyagu ma siinayeen? Ma maqashay mise ma maqlin dagaalkii Kalshaale?
Inagada taasoo yacni
Lagama deynayo. Eeg, waxay sameeyeen baa la sheegaya. Wax walba naga daaya, maxaa leedahay? Wax walba maxaa loo qaranaya? Dagaalkii Kalshaale, Habar Jeclo dagaal ku socda, saddex nin oo Habar Yunis ma la qabto, hubka u geenaya Kalshaale. Maxaa loo deynaya?
Ma maqal. Adeer, waxaa kolley waan qurbahan ku maqnaa, maan maqal.
Waxaa noogu sheekeynaysaa ma maqlin bay ku leedahay.
88-kii baan wadanka ka tegay, qurba joog baan ahay horta jirto, laakiin
Ma waxaad leedahay maan maqlin arrinkaa, maan maqlin?
Bal ii dhiib an yar, an yar ii dhiib, an yar.
Dhowe waa ka imika dabayl ilmaadeer rumaanay. Dabaylow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waan u dhiibaya inaad dabaylow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, yesu inaad dabaylow waan reerdaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, arrintaa sheegaya ma been baa, dabaylow?
Dabaylku waa kee?
Dabaylow, Ilaahay baan kugu
Waa dhab.
Dagaalkii Kalshaale hub intay soo qaadeen ma u dhiibayeen mise umay dhiibayen adeer?
Waa u dhiibeenoo waa lagu qabtay.
Marka taariikhda inaga daaya, wax walba inaga daaya, maxaa loo oranaya been looga sheekeynaya taariikhda?
Waxa kaloo lagu qabtay Qoryihii laga furtay waa kii Dayr Xiniya Dheere yidhi anigaa leh ee halay keeno.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Xiniya dheeru ahaa inaad ereeg dadka u sheega, Deer Xiniya dheeru ahaa ninkii intuu hubka soo siiyey lahaa Habar Jeclo ku xasuuqa Kalshaale ee hubka soo siinayay. Iga daaya, maxaa loo leeyahy?
Ma nin Habar Jeclaaba maalintaysa hayeen huwanta inankii yaraaye waxaana afarta tiknigaa ku jiray anigoo joogo bahalkii ee Cerigaabo u socday lahaa waan u hiilinaya.
Waa nin kale soo qabtay.
Sidaa Cerigaabo loo hunguriyeeyay abaa.
Soo qabtay. Daweya soo qabtay adiga, nin kale soo dawey, nin kale soo qabtay.
War Dabayl waa nin reer Daahire baroniyo.
Maaha kan kale, kan kale Dabeel maaha, kan kale tee hadanoo soo qabtay.
Dhaweeye, dhaweeye de waa nin inagaa weeye isagu.
Fureen oo fureen.
Miyaada garanay dhaweeyene?
Waar waa fareen ninkan tee, maxaa kaa qaldan? Maxaa ugu soo qabatay?
War waa dhaweeye, war waa sawirkii dhaweeye. Dhaweeye sawirkiisii soo saar.
Ninka ku hadlaya waa dhaweeye.
Eeg, Dabayl ninkan loo waa reer Daahir, ninkan dhaweeyena waxa weeye waa nin inagaa isaguna wax saaraxa. Dhaweeye miyaada garanay?
Maya.
Laa ilaaha illa Allah. Ninkii siyaasadayna
Ninka hadlaya Kooshin baa.
Oo bal hadal ha ku fahmi.
Inanka Harshe saaka maxaa ku dhacay?
Waryaa may soo bedeshay? Haa, waryaa waa dawey, waa ninka, waa gartay, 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 waa gartay, codkiisaa gartay.
Waa dhaweeye inaadeen.
Haa, codkiisa gartay. Haddaba dhegeyso.
Oo faray buu kuugu ekaaday sawirkiisii.
Haya, dhegeyso. Haa, war waa yaabay.
Dee anigu maanta oo dhan waan arkaayo.
Haddaba waa yaabay.
Waxaan isaa meesha oo fureen baa furtay iminka, waxaan isaa oo fureen baa furtay, waxaan ku idhahdaa oo fureen oo makhtaraad soo furatay adiguna aad ku tiraahdo.
Okay.
Oo fureen buu soo saaray.
Haa, waa yaabay wallahi.
Waar aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
War aad iyo aad. War waan ku salaamaynaa in adeero in yar sugan adeer, in yar wax yar baan gelayaa.
Ku soco, ku soco. Anigu waa shaqaynaya, waa shaqaan hadda ka baxaya wax yar ka bacdi.
Waaye. Haddaba arrintii dadka beenta loo sheegaa, haddaba anigu arrintaa daba tegayaa oo lagu leeyahay dad baa ka xiran reerka, cid baa ka xiran, dad baa ku dhintay. Waa niyo horta reerku 1000 iyo 2000 maaha tee, maxaa qaldan? Reerku in adeero 1000 iyo 2000 maaha, shanta gobol, lixda gobol bay degaan. Hadday 300 laga hayo, haddaa 400 laga hayo, inta kale in adeero waa dad xunow. Intan waa soo shaqo tageen hadday doonaan, meeshana basaasnimay ku joogeen, meeshana basaasnimay ku joogeen. Inay wanaag ku joogeen iyo inay hiil ku joogeen iyo inay Soomaali jacayl ku joogeen maaha in adeer. Talabaad reerkuma intan joogta oo dagaalamasa xitaa reerkuma xisaabtamate, reerkuma xisaabtama ugu jirto. Horgale u haystaan, horgale u haystaan dadkan xitaa dagaalka ku dhimanaya leeyahay waa laga haystaa iyo waa maxaabiis, waa la soo xiray, dagaalkii way ku jabeen, dagaalkii waa lagu qaar baa la xiray, qaar baa dadka war waxaa ma xisaabtamayaan, xisaabtama ugu jiraanba, xisaabtama ugu jiraan dadka. Waa dadka way ka dhinteen. Reerku 1000 iyo 2000 maaha. Eeg, markaa 1000 qof meel isugu yimaadaan, hadday 200 xumaadeen oo 200 dhinacan soo raaceen, dee intii badneyd waa maqan. 800 te maxaa qaldan markaa? 800 oo dhan maxaa markaa? 200 maxay ku taraysaa? 800 baa weli Soomaali weyn u ololeynaysa. Hadday 2000 yihiinna, hadday stiil 1000 halkan ku soo raacaan, adiga 1000 kalaa kaa maqan oo kunkaa kalaa kaa soo horjeeda. Haddana waa bartankii weli waxba is nothing. 2000 hadday yihiin, 1000 hadday ku soo raacaan, kuntaa kale xitaa kunkaa saaka waa too much, waa in badan, ma yara. Marka reerka meel oranin wallaahi 200 baa dhintay, 200 waa maxaabiisa. Reerku 200 iyo 400 maaha tee. Reerku 400 maaha, 500na maaha. Tiradaas, tirada saxda haddaa la keeno, waa hadday run tahay, hadday 10,000 yihiin, waa inay 900 ku soo raacaan, 100 a xumaadaan, is no problem. Laakiin markay 900 xun yihiin oo Soomaali weyn u leelanayaan, boqolka maxay ku tarayaa? 100 baa igu dhintay, agta ay ku dhintay. Marka ma boqolkaasaa reerkoo dhanba ku diminaysaa? Isaaqno Somaliland oo dhanba ma boqolkaasaa lagu diminaya? Marka Somaliland oo dhanba marka boqolkaasaa lagu diminayaa oo lagu leeyahay no, ka daaya reerka, because 100 baana soo raacay. Oo boqolka maxay yihiin? Boqolkaa la tagaan, boqolkaa la tagaan. I don't need boqolka. Tirada waa inaa majority, inay majority adigoo ku soo raacaan. Meel kasta majority iyo immunity baa lagu xisaabtamaa. Xisaabta miya kaa qaldamin? Majority iyo immunity. Dagaalka imsaa galay? 500, 400 ha, imsaa maxaabiisa? 200.
Ma gelinba, cidiba ma gelinba, anaa ciidamada joogay weydiiye.
Maya, iska daab, iska daaba.
Ina kaashow.
Maya, iska daaba. Maxaa tooda u raacinaa? 100 baa xiran, haye, 400 baa galay, 300, 300 ma ku raacsan adiga oo kuwii u kaadi u kaadi maya Waar u kaadi, waa niyo 300 inta galay, intii kale gacan libaax ba iska dhiibeen niyo.
War nin caan, war taliya caan oo Habar Yoonisoo xidhan miyaad garanaysaa?
Waa anigii lagu lahaa lasoo guura, maxaa qaldantee?
Intii kale waa intii Buqdarki, waa intii kale magaceed buurta iska dhiibtay oo buurta marka ayaa dagaalka ku jiray.
Naadeero, ina Kaarshow, qiso yar baan kaaga sheekeynaya, dhegeyso. Eeg, Buqdharkayn bay dadku ku soo celiyaan. Buqdharkayn say ku timi? Haddaba Buqdharkayn baan iga sheekeynaya, dhegeysta. Haddaba ina Kaarshow, si fiican dhagahaysi. Maalintii ciidamada ay jabiyeen, ay soo basaaseen, ay dhex galeen, ay qabiilnimo kala geliyeen, ay sheer qabiil u xidheen, ee nin Ciise Muuse ay Gooja Cadde ku doogteen, ila ciidamada wax loo soo raray wax kale maahay, baa nin Habar Yoonisoo xuduudkaa deganaaba Dhulbahanta intuu yimi gabadhii iyo afartii caruuraba waa bireeyey, sida xooluhu uga bireeyey. Habar Jeclo arrintaas way diiday. Ninkii waxaa la yidhi Habar Jeclo, deegaankii Habar Jeclo soo maray.